Dalka Nigeria ayaa maanta waxaa kusoo dhacday diyaarad taas oo caawinaysay ciidamada dhulka ee waddankaasi Nigeria, kuwaas oo dagaal kula jira ururka Boko Haram ee nabaddiidka ah ee waddankaasi. Qodobkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo eegay oo inoo soo jeedinaya Bishaar Axmed Dhaqane.
Ciidanka cirka ee Nigeria ayaa sheegay in mid ka mid a diyaaradahooda qumaatiga u kaca oo la dagaalamayay kooxaha Boko Haram ay kusoo dhacday waqooyiga bari ee dalkaasi. Diyaaradan ayaa soo dhacday gelinkii dambe ee shalay, xilli uu dagaal culus deegaankaasi ku dhex marayay militariga Nigeria iyo dagaalamayaasha Boko Haram. War qoraal ah oo uu soo saaray ciidanka cirka ee Nigeria ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi ay hawada ka taageeraysay ciidamada dhulka ee Boko Haram kula dagaalamayay deegaanka Damasak ee u dhow xuduudda uu dalkaasi la leeyahay Niger. Sababta keentay in diyaaraddan ay soo dhacdo iyo faahfaahinta dadka saarnaa ayaa horay laga shaacin. Militariga Nigeria ayaa dhowaan xoojiyey duulaanka cirka iyo dhulka ah ee gobolkaasi uu ka wado, kadib markii ay isa soo tareen weerarada ay geysanayaan Boko Haram iyo dagaalamayaasha daacadda u ah ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka.